Waxa Ilaahay inoogu naxariisan waaye oo kabteennu u tolmi leedahay waa dulmiga maalin kasta joogtaa. Ninkii gabadha gubay walaalkii oo wuxuu leeyahay naagtooyadaa dabka isku turtay, shiikhaal xun baa tahay, maadaa walaalkay dili kara oo cad baan ku.
Ninkaan guriguu gubtay, guriga isagaa alaabta iska lahay. Sharci islaam haddii loo bandhigo, gabadhaasi ayadaa inta soo oroday bay gashay, isagaa markhaatina ah, gurigiina gubay.
Luul aabbaheed hadduu toogto walaalkayna inaanu noolaan baa igu wallaahiya buu leeyahay. Bal hadda eegay.
Tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso, anaa hadda leh, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno arrin cadaalad darro ah oo dulmi ah oo ilhaamo ah. Waxa Ilaahay inoogu naxariisan waayey oo waxa weeye gabal baas inoogu dumay oo gurigeen u ba'ay Soomaaliyay, oo adduunyada afarteeda jeho aynu waxa weeye ba' iyo hoog iyo balanbal iyo gaajo iyo fakri iyo dulinimo aynu u yabohsanaynaa, waa cadaalad darrada. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkii isu cadaalad falaa, gaal iyo islaam midku doono ha noqdee, eega Ilaahay waa u cadaalad falaa. Gabadhii Luul ahayd, Allah u naxariistee, ee marxuumadda ahayd, ee ninkii mujrimka ahaa inta iyadoo uur leh oo xaaskiisiya batroolka u soo iibsaday ee ku bilbilay ee gubay ee ilaa halkaa ilaa iyo halkaas waxa weeye rafaadkii iyo farxadkii gabadhu ee isla baxaadegayeen ku ololay ee gacmuhu bislaadeen. Reerkii ninkani ka dhashay horta waxay la soo istaageen marka hore: wiilkayga annagaa keennay, wiilkayaga annagaa keennay. Haye, oo wiilkiina maxaa u keenteen? Ma in la fasaxo mase cadaalad baad u keenteen oo wiilkiina haddii uu dembiila yahayna in dembigii laga jisaayo, haddaanu dembiilahayna inuu baxo? Maya, wiilkayga lama xukumi kara bay dheheen, lamana dili karo. Wixii hore wacwac u daa waa isla soo dhaaftay. Si cad bay waxay u leeyihiin odaygan gabadha dhalay waa shiikhaal, gabadh shiikhaalana wiilkayaga loo dili maaya bay leeyihiin. Weliba waa ilmaadeeradii iyo walaalihii. Eegay, anigu dumarka iyo ciyaalka mudaharaad iyo Muqdisho maanta mudaharaad ba ka socda lama yaabani, oo gabdhaha iyo dumarka iyo haweenkaasi de waa iska dumar, eegay, oo waa niswaan oo waxa weeye waa iska qiiroonayaan oo Ilaahu beerka belle waa dumar dee, iyagu war maleh igada. Raggii ninka la dhashay iyo walaalihii iyo ilmaadeertii iyo adeeradii waxay taagan yihiin odagan xune shiikhaasha, wallaahi bilaahi tallaahi hadduu taabta bay leeyihin, haddii la dilo Sayid Cali 40 40 baan ku yidhi baanu madaxa uga jarayno. Odaygii Luul dhalayna waa loo dhaartay, madaxaa lagu jarayaa baa laleeyahay si cad. Waxaan rabaa inaan Sayid Cali walaalkiis oo waxa weeye waa ninkaa aad sawirkiisa aragtaan, waa ninkii maalintii dhowta maxkamadda joogay ee waxa weeye odayga kale ee adeerkiisa waxa weeye la taagnaa, waa ninkii hadlayey, ninkaasoo la waraystay oo ballan qaaday Luul aabaheed inaanu kadab dambe sii cunin haddii Sayid Cali la dilo, oo warays laga qaaday. Waa kan ee bal hadda eegay dulmiga intaa le.
Haddii Sayid Cali uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey oo alaabtaydiyaan gubay hadduu yidhaahdo, sharciga islaamka haddii loo bandhigo dabkaas qofku uu shitay oo uu asagu gacantiisa ku shitay, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadam oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas, diyo ankee ma leh, bal qisaas iska dhaafay, waayo khiyaaru u galay.
Adduunya, adduunya, adduunyada nin joogow, adduunyada nin joogow, maxaa aragtii ku laaban? Wuxuu leeyahay wiilkaa Sayid Cali dabka uu shitay, waar ma neef buu solanayey, ma neef buu solanayey? Weligay cadaalad darro iyo iimaan la'aan iyo indha adeyg tan la mida ma arag. Wuxuu leeyahay walaalkay Sayid Cali hadduu dab shitay kulahaa, dab hadduu shitay walaalkay Sayid Cali oo qof yacqil ah oo caqli leh oon carruur ahayn uu isagu ku ordo oo galo, laa diyatan walaa qisaasan, diyana laguma le iyo mag, eegey, qisaasna warkeeda badaa. Almacnow ninkaasi dab buu iska shitay, dabkiisu oogtiisu iska shidanayay buu gabadhaa ku soshay, gabadhuna iyadoo ordaysa yadaa gashay, eegey, saasuu ku soshay. Malaha waxaan u malaynayaa haddaan laga soo gaari lahayna waaba cuni lahaa baan is. Markaasuu hadhow inoola soo fadhiisan lahaa walaalkay dab buu shitay.
Deedna neef buu solanahayey, neef buu solanahayey, neefku solanahayeyna hadda waa cunay. Eegey, calaf buuna ku lahaa. Hadda maxaa lagu dilhayaa? Inuu yidhaahdo waxba kuma aha, afkiisu ka leeyahy. Og buu shitay buu yidhi walaalkay. Qofkii markaa ogtaa gala, laa diyatan walaa qisaasan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow adaa noo maqan. Rabbiyo, waxaan leenahay xaggee laydinka haystaa? War waxaan leenahay xaggee balaayadu idinka haysataa? War waxaanu leenahay, war maxaa niyo siyaasi xumaha iyo hogaamiyaha baas iyo oday koofiyad baclaha iyo ba iyo hoog iyo geeridan iyo dhimashadan iyo dayacani muxuu show? Dad waxaanu nahay, waxaanu ku nool nahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qarnigii qablal Islaam, xilligii Quraysh, xitaa Quraysh eegey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu soo bixin, eegey, Qurayshi say u dhaqmi jirtay si ka xun baanu u dhaqmaynaa. Qoom allaale iyo qoom aan anigu inagu aadiyo garan maayo. Dulmiga, cadaalad darrada, iimaan la'aanta iyo indha adayga noocaasa qoomam hore xitaa, eegey, kitaabka xitaa laguma sheegin, kitaabka Qur-aanka dulmi intaa le qoomamkii naga horreeyay xitaa dulmi intaa leg. Bas og buu shidanay kulahaa, dab buu iska shitayoo qof ordayaa u soo galay. Waa sagaaradii burhka la kulantay. Almacnow tanaa ka daran maanku. Qof ordaya dab buu shitay walaalkay, haye, qof ordaya iska galay kula, markaasuu soshay. Cajiib.
Ninkaan guriguu gubtay, guriga isagaa alaabta iska lahay. Sharci Islaam haddii loo bandhigo, gabadhaasi ayadaa inta soo oroday bay gashay, isagaa markhaatina ah, gurigiina gubay.
Bal idinku lama aragtan iyo lama maqashan, ma aragteen? Walaalkay gurigiisuu gubtay buu yidhi. Gurigiisa waa mar labaad buu ku celinaya, gurigiisuu gubtay. Marka hore wuxuu yidhi dab buu iska shitay, dab oog buu iska shitay. Markaasaa gabadhan oo ordaysa soo gashay sidii sagaaradii ma sagaara, markaasuu soshay buu yidhi. Markale wuxuu leeyahy gurigiisuu gubtay, alaabtiisuu gubanayo, gabadha iyada khiyaarkeeda u gashay buu yidhi. Ma qof baa gabadh uur leh oo hooyo ah oo ubad haysata oo carruur agoona haysata oo qof muslima ah, eegey, oo weliba uur leh baa inta cararto dab iska gasha? Dab bay iska gashaa. Ubadkeedaanay ka fakarin, ilmaha uurka caloosha ugu jiraanay ka fakarin, saddexda ciyaal ee agoontaa baanay ka fakarin, aabbihii dhalayo hooyadeed baanay ka fakarin, nafteedaanay ka fakarin. Le waa bini aadane. Dab haddaa saa gacanta maanta u saartaan, intiina ay daawanaysaa, nin waliba inuu ku gubanayo oo kala soo boodayo waa ognahay. Intaaba kamay fakarin. Ee gabadhu iyadoo ordaysay dabka iska gashay, ninkuna gurigiisuu gubtay. Yadaa khiyaarkeeda lebi, khiyaarkeeda ay ku gashay, khiyaarkeeda waa ka caqliga iyo garashada iyo damiirka aan sugaynaa maanta waa kaa. Caqligeeda ay ku gashay iyo caqligeeda, khiyaarkeeda ay ku gashay, khiyaarkeeda ay ku gashay dabka, khiyaarkeeda ay ku gashay iyadoo uurray, khiyaarkeeda ku gashay. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa faras lahaa baa layidhi. Deedna maalinta buu faraskiisa u booday, ah, leedu ku fulay, leedo bilaa koore. Markaasuu dabca inuu saa u sullaaciyo faraskii baa intuu afartaba saa u qaaday dhulka ku dhuftay. Halkaas intaabuu ninkii dhulka ku dhufsaday. Markaasuu intuu guurguurtay geed hoos galay buu geedkii waxa weeye dhinaca dhigay, ila waa xanuunsaday ee sintaa jabane. Faraskii baa kasoo daba dhacay, qodhob qodhob qodhac qodhob qodhac qodhob suu soo lahaa buu geedkii hoos yimi. Markaasuu indhaha saas ugu qabtay. Ninkii baa saa u eegay, mise faraskii baa saale oo indhaha isku hayo. Suyaabaha iyo nimanku aqoon indhaha isugu qabo. Haatan ninow, ninaan ku aqoon iyo iimaan li'idaadaad indhaha iskugu qabanaysaa, waxaa doontana uga hadlaysaa. Ee ducaan Ilaahay kaa aqbalayn aamiin lama yidhahdo.
Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas baja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo, loo xoogo, uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa odayga gabadha Luul aabaheed hadduu toogto walaalkay Sayid Cali, wallaahi baan tacsida Sayid Cali keliya loo dhigayn, oo bilaahi loo dhigayn, oo tallaahi loo dhigayn. Maxaa weeye almacnow? Yaa tooganaya diyada? Yaa iska leh? Yaa gacanta leh? Waa Luul aabaheed, Allah u naxariistay. Wallaahi adaa u dhimanaya buui. Luul aabaheed waa la sadqaynayaa, waa dilaynaa wey. Bal idinku lama aragtayo, lama maqashaa ka warrama. Bal idinku noocaa ka warrama. Dadka cadaalad sugaya, ninkaas waxay ahayd in la qabto, la xidho, laysku jabiyo, xabsiga la geeyo, maxkamadda la geeyo, hanjabaadda uu sameeyey iyo dulmiga uu sameeyey lagu xukumo. Balse kan iqarsuu noqonayaae Ninka inadeerkiis oo wuxuu leeyahay aniga yaa miyaa inadeerkay yaa gabadh xuna, gabadh xuna buu leeyahay, gabadh xuna shiiqaala loo dilahayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasay iga tahay in waxa weeye shiikhaal badan madaxa laga gurahayaa buu leeyahay, waa laga gurahaya. War hadhana kiciya hadda walaalayaal, inoogu kiciya hadda buu leeyahay, aynu wiilkeena xunkaa la soo baxnee. Adduunyay adduunya, bal hadda eegay waa kale.
Habar gidirta oo ammaanta leeda tiirkaan ku xoraynaa, waa toogaynaa, ka joogaan leenaha sheeqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War sheeqaal yaa la taliya maantay tale la gudboonta markii bixi 30 ama 20 ama 40 taalla la arko yaa dila ma naqaan yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo baabuur cadcad ku raaxaysaa yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa maanta tiirka loo sheeqaal u wado sababu u noqon.
Waa kaa ariga shiikhaal yaa la talsha, shiikhaal yaa la talsha, 40-aa u dhimee, 40 aa u dhimee buu leeyahay. Wiilkaa xunkaa haddii la taabto oo Sayid Cali ah oo tiirka la geynahayo, Ilaahay wuxuu og yahay eegi in 40 aa u dhimahe, 40. Waxaan arkayay mid kale wuxuu leeyahay Caydiidaa dulmi lagu dilay. Caydiid, Caydiid ma garanaysaan? Ilaahay ha u naxariistay, waa ninkii askariga ahaa ee wasiirkii waxa weeye ninkii dhalinyarada ahaa ee reexan weyn dili jiray. Caydiidaa dulmi lagu dilay buu leeyahay mid kalena, Caydiid baa dulmi lagu dilay. Sayid Calina dulmiyaa la rabaa in lagu dilo, laakiin 40 40 40 shiikhaala u dhimahe. Aryaa ayaa la talsha, aryaa ayaa la talsha shiikhaal buu leeyahay, shiikhaal ayaa la talsha, waa hoogayaan ayaa la talsha. Ninkaas isu xoodayo oo isu giririxanayo, waxaad moodaa malakumoodkii dadka nafta ka qaadi jiray. Ninkaas wuxuu afka abuurka ugu sidinaya nin daalin ah oo xaaskiisii dilay oo carruur agoomeeyey, carruur agoon ahayd rajo ka dhigay, oo ubadkiisii uur ku jira nolosha ku gubay eegey, oo dulmi kii ugu weynaa geystay oo qof nool gubay eegey. Wuxuu leeyahay ariga ayaa la talsha, ar shiikhaal yaa la talsha, shiikhaal baday ku jirtaa, shiikhaal yaa la talsha buu leeyahay. Shiikhaal maroodhiba mise waa dhulka soo fuur? Waa qof adigoo kale ah oo kula siman oo nin raga ah. Waxaa la yidhi nin raga dhabarkaaga lagama eege, garabkaaga laga eegaa. Shiikhaal waa reer kula siman eegey, dulmiga adigu aad diidan tahay bayna diideen. Shiikhaalne meeshan ma joogtay, oday miskiin ah oo aad gabadhiisii ninkaa xunkaa oo daalinkaa oo uu dubtay baa laga hadlaya. Maxaa shiikhaal meesha keenay? Maxaase Habargidir meesha keenay? Barbal lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaan tan idinku eega. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam. War maalin walba kii daalinka ah haddii sidaa loogu goodinayo, dalkani goormuu hagaagaya? Dadkani goormay hagaagayaan? Dadku miyaana islaam ahayn? War miyaan diin islaameeda ku dhalan? War miyadan muslim ahayn? War miyadan Ilaahay aqoon? War miyadan aqoon qisaasta in Ilaahay soo dejiyayo dhexdeenna ay ku tahay dawo ku tahay miyadan ogeyn? War nimankani diinta ma bartaan miyaa? Horta waxaan la yaabanahay dadkan Ilaahay ma yaqaanaan. War ma wax kala caabudaan? Miyadan Ilaahay caabudin? War miyadan islaam ahayn? War in le nimaan bala arag baa ka sheekeeya. War dalcadan iyo nasladan iyo lama arag. War iska qabta, war dulmiga iska qabta. War waxaan idinka idinku soo noqonayaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta Muqdisho haaf dhan baa kacsanay, ariyaa taaban kara, hala dila warkaas, waa la rogmaha, waa la gubaha, ariyaa noloshaa la isku qabaha. Hanjabaada iyo goodiga ka dha waa yaalo xoog weynaa nimo war yaalo xoog war nimanka difaaca furitano. Ina lillahi wa inna. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Dulmiga ummadda Soomaaliyeed ka dhex socdaa waa kaa. War Soomaaliya, Ilaahay aan ka baqno, dib aan isugu noqonno. Eegey, waxaan sax maaha oo wax wanaagsan maaha. Ilaahay ha loo noqdo. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.